Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: Wadkur fi lkitaabi Ismaaciil innahu kaana saadiqa alwacdi wa kaana rasuulan nabiya. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala nebigiisa Muxamed calayhi salaatu wasalaam ku amray inuu dadka u xuso ama u sheego qisadii Nebiyullaahi Ismaaciil calayhi salaam. Nebi Ismaaciil wuxuu ahaa qof ballankiisa si buuxda u oofiya, mana jebin jirin wixii uu ballan qaado. Wuxuu ahaa addoon Alle subxaanahu wa tacaala doortay oo loo soo diray sidii rususha iyo ambiyada dadka ugu yeera cibaadada Alle subxaanahu wa tacaala keliya. Taasina waxay muujinaysaa sharafta weyn ee uu Alle subxaanahu wa tacaala siiyey Nebiyullaahi Ismaaciil calayhi salaam, iyo inuu ka mid yahay ambiyada ugu fadliga badan. Maanta haddii uu Alle subxaanahu wa tacaala idmo, waxaan ka sheekayn doonnaa qisada mid ka mid ah ambiyada ugu waaweyn ee taariikhda Islaamka. Waa qisada Nebiyullaahi Ismaaciil ibnu Ibraahim calayhim assalaam. Waa wiilkii Nebiyullaahi Ibraahim Alkhaliil, saaxiibkii Alle subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale waa wiilkii Marwo Haajara calayha assalaam, haweenayda samirka iyo tawakulka lagu xasuusto. Nebi Ismaaciil calayhi salaam wuxuu ahaa curadkii Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Wuxuu dhashay xilli Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam uu gaaray da' aad u weyn oo dadku caadiyan in ay carruur dhalaan ka raja dhigaan. Sannado badan ayuu Nebi Ibraahim calayhi salaam sugayey inuu ilmo helo. Qalbi daacad ah oo khushuuc leh ayuu mar walba Alle subxaanahu wa tacaala ku baryi jiray. Xaaskiisii ugu horraysay Marwo Saarah calayha assalaam iyaduna muddo dheer carruur ma aysan dhalin. Markii ay aragtay sida Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam uu u jeclaa inuu helo ubad wanaagsan, ayay kula talisay inuu guursado addoonteedii oo ka soo jeeday reer Masar oo lagu magacaabi jiray Haajara calayha assalaam. Kadibna Nebi Ibraahim calayhi salaam waa uu aqbalay taladaas, wuxuuna Alle subxaanahu wa tacaala markaas ku manaystay wiil suuban oo la odhan jiray Ismaaciil calayhi salaam. Dhalashada Ismaaciil waxay ahayd bishaaro aad u weyn oo Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam qalbigiisa aad farxad u gelisay. Balse farxaddaas dabadeed waxaa dhacay imtixaan kale oo aad u weyn. Marwo Saarah waxay dareentay masayr dabiici ah oo ka dhashay in Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam uu wiil ka helay xaaskiisii labaad ee Haajara. Kadibna waxay ka codsatay Nebi Ibraahim calayhi salaam inuu Haajara iyo wiilkeeda yar geeyo meel iyada ka fog. Arrinkaani ma ahayn go'aan bani aadam oo keliya, sidoo kale wuxuu ahaa amar ka soo baxay xagga Alle subxaanahu wa tacaala. Alle subxaanahu wa tacaala ayaa waxyi ugu sheegay Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam halka uu geynayo xaaskiisa iyo wiilkiisa. Waxaana lagu amray in uu geeyo dooxadii qallalnayd ee Makka. Xilligaas Maka ma ahayn magaaladan weyn ee maanta la yaqaano. Ma jirin dad halkaas degganaa, sidoo kale ma jirin wax beero ah oo halkaas ku yaallay, sidoo kale ma jirin wax geedo ah oo halkaas ku yaallay, ma jirin wax xoolo ah oo halkaas laga helayay. Xitaa ma jirin wax biyo ah oo goobtaas laga helayay. Waxay ahayd dhul maran oo aanan lahayn wax calaamad nololeed ah. Balse Alle subxaanahu wa tacaala ayaa u doortay goobtaas in ay noqoto meesha ugu barakaysan dunida oo dhan. Balse wax yar haddii aan idinka dhex galo, fadlan daawadayaal ha iloobina muuqaalka inaad like inoo saartaan si uu u gaaro asxaab kale oo aad u fara badan. Haddii aad nagu cusub tahayna sidoo kale ha iloobin janalka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiirigeliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Sidoo kale aan ku wada sallinno xabiibkeena Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Haddaba aynu gudagalno bilowgii imtixaankii ugu weynaa ee soo maray Marwo Haajara iyo wiilkeedii yaraa ee Ismaaciil. Wuxuu Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam galay safar dheer, wuxuuna watay xaaskiisa Haajara iyo ilmaheedii yaraa ee Ismaaciil. Waxay ka soo dhaqaaqeen dhulka la yidhaahdo Shaam, waxayna sii mareen dhulal badan. Ugu dambayn waxay gaareen dooxadii qallalnayd ee Makka.
Markii ay halkaas yimaadeen, wuxuu Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam Haajara iyo wiilkiisii yaraa ee Ismaaciil ku dejiyey meel uu ku yaalay geed yar agtiisa. Wuxuuna uga tagay xoogaa timir ah, wuxuu sidoo kale uga tagay wax yar oo biyo ah. Kadibna wuxuu isku diyaariyey in uu dib u noqdo. Kadibna Haajara ayay arrintaas ku noqotay layaab iyo fajac. Waxay aragtay isagoo ka sii socda intuu ku dejiyey meel cidlo ah oo wax bani aadam ah oo ku sugan aysan jirin oo xitaa calaamad nololeed aysan ka muuqanin. Kadibna waa ay ka daba oroday iyadoo codkeedu uu gariirayo, waxayna ku tidhi: Yaa Ibraahim, xaggee baad inooga tagaysaa? Yaa ina quudin doonaa? Yaa ina waraabin doonaa? Yaa ina ilaalin doonaa? Nebi Ibraahimna calayhi salaam gadaalba uma uusan soo fiirinin, lamana uusan hadlin, sababtoo ah qalbigiisa waxaa ka buuxay murugo iyo xanuun aad u weyn, wuxuuna fulinayaa amar rabbaani ah. Kadibna Haajara ayaa mar kale ku celisay su'aalaheedii. Markii ay aragtay in uusan su'aalaheeda ka jawaabaynin ayay waxay weydiisay su'aashii ugu muhiimsanayd. Waxay ku tidhi: Ma Alle ayaa kugu amray in aad sidaan samayso? Kadibna Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam ayaa isagoo madaxiisa ku tilmaamaya ku yidhi: Haa. Markii ay jawaabtaas maqashayna qalbigeedu waa uu degay. Kadibna waxay ku tidhi erayo taariikhda Islaamka weligooda lagu xasuusan doono. Waxay ku tidhi: Haddii Alle subxaanahu wa tacaala uu sidan kugu amray, markaas Alle nama dayici doono. Waxaa halkaas ka muuqda tawakul dhab ah. Waxay ahayd kalsooni buuxda oo ay Alle subxaanahu wa tacaala ku qabtay. Waxay og tahay in amarka Alle subxaanahu wa tacaala uusan weligiisa khasaaro keenaynin. Markaas buu Nebi Ibraahimna calayhi salaam ka sii dhaqaaqay. Markii uu ka sii fogaaday qoyskiisa oo uu gaaray meel aysan mar dambe ka arkaynin, ayuu gacmihiisa kor u taagay isagoo Alle subxaanahu wa tacaala baryaya. Markii Nebi Ibraahim calayhi salaam uu ka fogaaday Haajara iyo wiilkiisii yaraa ee Ismaaciil, wuxuu istaagay meel aysan iyagu ka arkaynin. Qalbigiisa waxaa ka buuxay murugo iyo jacayl uu u qabo qoyskiisa, balse wuxuu ogaa in amarka Alle subxaanahu wa tacaala uu wax walba ka sarreeyo. Wuxuu gacmihiisa u taagay xagga samada isagoo Rabbigiisa baryaya subxaanahu wa tacaala. Markaas buu wuxuu akhriyey ducadii quruxda badnayd ee lagu xusay Qur'aanka Kariimka ah dhexdiisa. Qaala Allahu tacaala: Rabbanaa innii askantu min durriyatii biwaadin gayri dii zarcin cinda baytika almuxaram rabbanaa liyuqiimuu asalaah fajcal af'idatan min annaasi tahwii ilayhim warzuqhum min athamaraati lacallahum yashkuruun. Nebi Ibraahim calayhi salaam wuxuu yidhi: Rabbiyow, waxaan qaar ka mid ah qoyskayga dejiyey dooxo aanan wax beero ah lahayn agagaarka gurigaaga barakaysan. Ujeeddada ugu weyn ee uu halkaas u geeyeyna ma ahayn maal iyo adduun, ee waxay ahayd in qoyskiisu ay noqdaan dad Alle subxaanahu wa tacaala caabuda, salaadana ilaaliya. Kadibna wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ka baryey inuu dadka qalbiyadooda u jeediyo dhanka qoyskiisa. Wuxuu kaloo Alle subxaanahu wa tacaala ka baryey inuu ku irsaaqo miraha noocyadooda kala duwan si ay Alle subxaanahu wa tacaala uga mahadnaqaan. Ducadan qiimaha badan ayuu Alle subxaanahu wa tacaala ka aqbalay, waxayna noqotay ducadii beddeshay taariikhdii dunida. Maka oo ahayd dooxo cidlo ah ayaa muddo yar kadib waxay noqotay magaalada ugu barakaysan dunida. Malaayiin dad ah ayuu sannad kasta qalbigoodu u xiisaa inay soo booqdaan. Taasina waa mid ka mid ah calaamadaha aqbalidda ducadii Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Haajara waxay sii isticmaashay biyihii yaraa ee Nebi Ibraahim calayhi salaam uga tagay. Biyahaas ayay cabi jirtay, waxayna nuujin jirtay wiilkeedii yaraa ee Ismaaciil. Maalmo yar kadib cuntadii waa ay ka dhammaatay, biyihiina sidoo kale waa ay ka dhammaadeen. Qorraxduna aad bay u kululayd, dooxaduna waxay ahayd meel kulayl daran leh. Ismaaciil oo weli ahaa ilmo yar ayaa bilaabay inuu ooyo. Harraad daran ayaa ku dhacay, gaajo iyo daal ayaa isugu darsamay. Hooyadiis Haajarana waa ay daawanaysay iyadoo aanan haysan wax ay ku caawiso. Ma jiro wax bani'aadam ah oo goobtaas ku sugnaa, ma jirin wax ceel ah oo goobtaas ka dhawaa.
Ma jirin wax geed ah oo ay midho ka soo goosato. Ma jirin wax rajo ah ama rajo bani'aadam ah oo goobtaas ka muuqday. Balse qofka iimaanka dhabta ah uu qalbigiisa ku jiro marnaba ma quusto. Kadibna Haajara waxay go'aansatay in ay raadiso cid caawisa. Waxay u dhaqaaqday dhanka buurtii Safa dhankeeda. Waxay fuushay buurta dusheeda, iyadoo indhaheedu ay eegayaan dhammaan dooxada hareeraheeda. Waxay rajaynaysay in ay aragto safar ama dad meel fog maraya. Muddo ayayna eegaysay, balse waxba ma aysan arkin. Markii ay dhinacaas wax rajo ah ka weyday, ayay si degdeg ah buurta uga soo degtay. Markii ay soo gaartay dooxada bartamaheeda ayay waxay bilowday in ay orod ku gudubto. Waxayna kor u qaadatay dacalka dharkeeda si uu orodku ugu fududaado. Wuxuu ahaa orod ay ku dheehan tahay walwal iyo jacayl hooyanimo iyo rajo Alle subxaanahu wa tacaala laga qabo. Kadibna markii ay gaartay buurta Marwa ayay mar kale dusheeda kortay. Waxay eegtay dhammaan jihooyinka, balse weli qofnama aysan arkin. Mar labaad bay ka soo degtay, waxay haddana ku oroday buurta Safa dhankeeda, waxayna sidaas samaysay 7 jeer oo xiriir ah. Mar kasta waxay rajaynaysay in uu gargaar u yimaado. Wax gargaar bani'aadannimo ah oo u imaadayna ma uusan jirin, balse waxa u yimid gargaar ka yimid xagga Alle subxaanahu wa tacaala. Socodkii iyo orodkii Haajara ayaa wuxuu noqday cibaado aad u weyn. Maantana malaayiin muslimiin ah oo xajka iyo cumrada taga ayaa waxay ku daydaan Haajara calayha salaam. Waxay 7 jeer u kala socdaan Safa iyo Marwa laba dhexdooda. Taasina waxay ina xasuusinaysaa samirkeedii iyo dadaalkeedii iyo tawakulkii ay Alle subxaanahu wa tacaala ku qabtay. Markii Haajara ay dhammaysatay socodkeedii, Alle subxaanahu wa tacaala ayaa wuxuu u soo diray Malakul Jibriil calayhi salaam. Wuxuu Jibriil yimid meel u dhow Ismaaciil calayhi salaam, kadibna Alle subxaanahu wa tacaala amarkiisa ayuu dhulka ugu dhuftay baalkiisa ama ciribtiisa. Kadibna isla markiiba waxaa dhacday mucjiso aad u weyn. Biyo ayaa si xoog leh uga soo burqaday dhulka. Waxay ahaayeen biyo nadiif ah oo barakaysan. Haajara markii ay aragtay biyihii oo soo burqanaya, waxay dareentay farxad aanan la qiyaasi karin. Waxay si degdeg ah ugu soo oroday halkii ay biyuhu ka soo baxayeen, waxayna gacmaheeda ku wareejinaysay ama ay ku wareejisay biyaha si aysan uga firirsamin, waxayna ku celcelinaysay zam zam, oo macnaheedu ay tahay istaag oo isku soo uruur. Sidaas ayuuna ceelkaas ku helay magaca caanka noqday ee Zamzam. Kadibna Haajara ayaa biyahaas ka cabtay, waxayna sidoo kale ka waraabisay wiilkeedii yaraa ee Ismaaciil. Harraadkii ayaa ka baxay, cabsidii badnaydna waxay isku beddeshay rajo iyo deganaansho. Ceelka Zamzamna wuxuu noqday mucjiso weligeeda sii socon doonta ilaa iyo qiyaamaha. Waxaa maalin walba biyaha ka caba dad kumanaan gaaraya, welina ma aysan engegin, si kastoo kumanaan sano ay ka soo wareegatay markii ugu horraysay ee uu soo burqaday. Taasina waa calaamad kale oo muujinaysa awoodda Alle subxaanahu wa tacaala. Maalmo ayaa ka soo wareegatay markii ceelka Zamzam uu soo burqaday. Dooxadii hore u ahayd meel cidlo ah ayaa bilowday in ay isbeddesho. Biyaha Zamzam waxay noqdeen isha ugu horreysa ee nolol ka dhalata deegaankaas. Shimbiro badan ayaa bilaabay in ay ku soo hertaan agagaarka ceelka, waxayna u imaanayeen in ay biyaha ka cabbaan. Waagii hore, dadka saxaraha ku safri jiray waxay garan jireen in meel ay shimbiro badan ku urursan yihiin ay biyo ku jiraan. Maalin maalmaha ka mid ah, waxaa halkaas soo maray qabiil Carbeed oo caan ahaa, kaas oo lagu magacaabi jiray Jurhum. Qabiilka Jurhum wuxuu asal ahaan ka yimid Yaman dhankeeda, waxayna ahaayeen dad reer guuraa ah oo hadba meel u guuri jiray iyagoo raadinaya biyo iyo daaq. Markii ay meel fog ka arkeen shimbiraha dul heehaabaya dooxada Maka, aad bay ula yaabeen, waxayna is yidhaahdeen, dooxadaas horay uma lahayn wax biyo ah, sidee bay maanta shimbiro badan isugu soo urureen? Kadibna waxay u direen hal nin, qaar ka mid ah culimmaduna waxay sheegeen in ay laba nin ahaayeen ama laba nin loo diray si ay u soo hubiyaan waxa meesha ka dhacaya. Raggii markii ay dooxada gaareen, waxay indhahooda ku arkeen wax aysan filaynin. Waxay arkeen ceel biyo macaan leh.
Waxay kaloo arkeen Haajara iyo wiilkeedii Ismaaciil oo ag jooga. Kadibna si degdeg ah ayay ugu noqdeen qabiilkooda, waxayna u sheegeen in dooxadii cidlada ahayd ay hadda biyo leedahay. Qabiilkii Jurhum oo dhan ayaa u soo dhaqaaqay dhankii Maka. Markii ay yimaadeenna waxay si edeb iyo xushmad leh ula hadleen Haajara calayha assalaam, waxayna ka codsadeen in ay u oggolaato in ay degaan meel u dhow ceelka Zamzam. Haajara waxay ahayd haweenay caqli badan. Waxay ogaatay in dadkan joogitaankoodu uu u noqon karo amni iyo gargaar, balse waxay ku shardisay hal shardi. Waxay u sheegtay in biyaha Zamzam ay iyadu xaq u leedahay, isla markaana aysan cidina ka qaadan karin ee ceelka lahaanshihiisa. Kadibna qabiilkii Jurhum waa ay u aqbaleen shuruuddeeda, waxayna teendhooyinkoodii ka dhisteen meel ceelka u dhow, waxayna halkaas ka bilaabeen nolol cusub. Muddo yar kadib, Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam ayaa mar kale u yimid in uu soo booqdo qoyskiisa. Markii uu meel fog ka arkay teendhooyin iyo dad deggan dooxadii uu uga tagay Haajara iyo Ismaaciil calayhim assalaam, qalbigiisu aad buu ugu farxay. Wuxuu ogaaday in Alle subxaanahu wa tacaala aqbalay ducadiisa. Dooxadii marnayd waxay isku beddeshay meel nolol ay ka hana qaaday. Qabiilka Jurhum waxay ahaayeen dad aad u wanaagsan. Waxay Haajara iyo wiilkeeda Ismaaciil siiyeen xoolo ay ku noolaadaan. Waxay sidoo kale u dhiseen hoy wanaagsan oo ka ilaaliya kulaylka xagaaga iyo qabowga xilliyada kale. Sidaas ayay Haajara iyo wiilkeedu ugu noolaadeen nolol deggan oo ay ku dheehan tahay nimcada Alle subxaanahu wa tacaala. Maalmihii waxay isku beddeleen bilo, bilihiina sannado ayay isku beddeleen. Ismaaciilna wuxuu ku koray deegaanka Maka, wuxuuna dhex galay qabiilka Jurhum. Inkastoo uusan asal ahaan Carab ahayn, haddana wuxuu si degdeg ah u bartay afka Carabiga. Wuxuu ugu hadli jiray si faseex ah oo aad u qurux badan. Dadkii Jurhumna aad bay u jeclaadeen. Waxay ku arkeen akhlaaq aad u sarraysa. Wuxuu aabbihiisa Ibraahim calayhi salaam ka dhaxlay runsheegista iyo daacadnimada iyo Alle ka cabsiga. Sidoo kale wuxuu Carabtii deegaankaas degganayd ka bartay deeqsinimada. Sidoo kale wuxuu bartay martisoorka iyo geesinimada iyo fuulista fardaha. Wuxuuna noqday wiil lagu ammaano akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa wanaagsan. Kadibna markii uu gaaray da'dii uu awoodi lahaa inuu la shaqeeyo aabbihiisa, ayaa waxaa dhacay imtixaankii ugu weynaa ee soo maray qoyska Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Imtixaankaasi wuxuu ahaa mid aanan la mid ahayn imtixaanka dadka kale. Wuxuu ahaa imtixaan lagu cabbiray heerka iimaanka iyo samirka iyo u hoggaansanaanta amarka Alle subxaanahu wa tacaala. Halkaas ayayna ka bilaabanaysaa qisadii weyneed ee dabxiga, taas oo Qur'aanka Kariimka ah uu si faahfaahsan uga warramay. Markii Nabiyullaahi Ismaaciil calayhi salaam uu noqday wiil xoog yeeshay oo gaaray da'dii uu aabbihiisa la shaqayn lahaa, wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam u qadaray imtixaankii ugu adkaa ee soo mara qof bani aadam ah. Imtixaankani ma ahayn mid la xiriira maal ama boqortooyo ama caafimaad iyo wixii la mid ah, balse wuxuu ahaa imtixaan quseeya wiilkiisii uu ugu jeclaa adduunka. Habeen habeennada ka mid ah ayuu Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam wuxuu riyo ku arkay isagoo gowracaya wiilkiisa Ismaaciil calayhi salaam. Riyooyinka ambiyaduna ma ahan riyooyin caadi ah, waa waxyi ka yimaada xagga Alle subxaanahu wa tacaala. Sidaas darteeda Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam wuxuu si buuxda u ogaaday in tani ay tahay amar rabbaani ah oo waajib ay tahay in uu fuliyo. Waxaa xusid mudan in Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam uu sannado badan sugayey dhalashada wiilkiisa Ismaaciil. Wuxuu helay isagoo da'diisu ay aad u weyn tahay. Ismaaciil wuxuu ahaa curadkiisii iyo farxaddii ugu weyneed ee noloshiisa. Haddana wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ku imtixaamay in uu u huro wiilkaas uu sida weyn u jecel yahay. Balse Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam kama uusan labalabaynin amarka Rabbigiisa subxaanahu wa tacaala, wuxuuna doortay Alle subxaanahu wa tacaala raalli ahaanshihiisa. Si kastaba ha ahaatee, Nebi Ibraahim calayhi salaam ma uusan doonaynin inuu arrinkan ku fuliyo si kedis ah. Wuxuu doonayay inuu wiilkiisa u sheego wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala faray.
Wuxuu doonayey in uu ogaado sida uu Ismaaciil calayhi salaam u aqbali doono amarka Rabbigiisa. Markaas buu wuxuu la hadlay wiilkiisa, isagoo kalgacayl iyo naxariis ay ku dheehan yihiin hadalladiisa. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: Falammaa balaga macahu sacya qaal yaa bunaya innii araa fi lmanaami annii adbaxuka fandur maada taraa qaala yaa abati ifcal maa tu'mar satajidunii in shaa Allahu min alsaabiriin. Markii uu Ismaaciil gaaray da'dii uu aabbihiisa la shaqayn lahaa, Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam ayaa wuxuu ku yidhi: Wiilkaygiyow, waxaan riyo ku arkay anigoo ku gowracaya, bal ka warran fekerkaaga. Erayadani waxay muujinayaan jacaylka iyo xikmadda Nebi Ibraahim calayhi salaam. Inkastoo uu amarka Alle subxaanahu wa tacaala fulinayay, haddana wuxuu wiilkiisa ula dhaqmayay si naxariis leh. Jawaabtii Nebiyullaahi Ismaaciil calayhi salaamna waxay noqotay mid ka mid ah jawaabihii ugu sharafta badnaa ee taariikhda Islaamka. Ismaaciil ma uusan ooyin, ma uusan cararin, mana uusan diidin amarka Alle subxaanahu wa tacaala, mana weydiinin sababta isaga loo doortay, ee wuxuu si kalsooni leh ugu yidhi: Aabbow, samey wixii lagu faray. Haddii Alle subxaanahu wa tacaala idmo, waxaad iga heli doontaa ama waxaad i arki doontaa in aan ka mid ahay kuwa samraa. Hadalkan kooban wuxuu xambaarsanaa iimaan aad u weyn. Wuxuu caddeeyey in Ismaaciil ahaa wiil Alle subxaanahu wa tacaala ku barbaariyey tawxiidka iyo samirka iyo ateeciddiisa. Kadibna wiilka iyo aabbihiisuba waxay isku diyaariyeen in ay fuliyaan amarka Rabbigooda subxaanahu wa tacaala. Kadibna waxay u dhaqaaqeen halkii lagu gowrici lahaa. Intii ay waddada ku sii jireen ayuu shaydaanku wuxuu isku dayey in uu ka leexiyo daacada Alle subxaanahu wa tacaala. Wuxuu damcay in uu shaki iyo cabsi geliyo qalbiyadooda. Balse Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil calayhim assalaam labadooduba waa ay iska fogeeyeen waswaaskiisa, waxayna sii wadeen socodkooda iyagoo ku kalsoon ama kalsooni buuxda ku qaba Rabbigooda subxaanahu wa tacaala. Kadibna markii ay soo gaareen goobtii lagu gowrici lahaa, Nebi Ismaaciil calayhi salaam wuxuu isku dhiibay amarka Rabbigiisa subxaanahu wa tacaala. Nebi Ibraahiimna wuxuu u diyaar garoobay amarka fulintiisa. Waxaa la sheegay in Nebi Ismaaciil calayhi salaam uu aabbihiisa kula taliyey inuu wejigiisa dhulka u jeediyo si aysan naxariistu uga hor istaagin fulinta amarka Alle subxaanahu wa tacaala. Nebi Ibraahimna calayhi salaam wuxuu wiilkiisa jiifiyey dhulka isagoo wejigiisa dhulka aadinaya. Ismaaciilna wuxuu ku dhawaaqay kelimadda tawxiidka, wuxuuna isku diyaariyey inuu la kulmo Rabbigiisa subxaanahu wa tacaala isagoo raalli ka ah qadarkiisa. Nebi Ibraahimna calayhi salaam wuxuu gacanta ku qabsaday mindidii uu ku gowrici lahaa, kadibna wuxuu dulmariyey qoorta wiilkiisa. Balse waxaa goobta ka dhacday mucjiso aad u weyn. Mindidii waxba ma aysan goynin. Alle subxaanahu wa tacaala ayaa ka hor istaagay in ay waxyeello gaarsiiso Nebi Ismaaciil calayhi salaam. Markii ay caddaatay in Nebi Ibraahim calayhi salaam uu si buuxda u fuliyey amarka Rabbigiisa subxaanahu wa tacaala, wuxuu baaq ka yimid xagga samada. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: Falammaa aslama watallahu liljabiin wanaadaynaahu an yaa Ibraahiim qad saddaqta alru'ya innaa kadhalika najzi almuxsiniin inna haadha lahuwa albalaa'u almubiin. Markii aabbaha iyo wiilkuba si buuxda ugu hoggaansameen Alle subxaanahu wa tacaala amarkiisa, Nebi Ibraahiimna uu wiilkiisa wejiga dhulka u seexiyey si uu u gowraco, Alle subxaanahu wa tacaala ayaa u dhawaaqay oo ku yidhi: Ibraahiimow, riyadii waad rumaysay oo waad fulisay, sidaas ayaanna ku abaalmarinnaa kuwa wanaagga sameeya. Runtii kani wuxuu ahaa imtixaan cad oo weyn. Waxay ahayd guul taariikhi ah. Waxay ahayd maalintii ay ateecidda Alle subxaanahu wa tacaala ka adkaatay jacaylka adduunka. Waxay ahayd maalintii samirka iyo tawakulku ay gaareen heerkii ugu sarreeyey. Markaas kadibna wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala Ismaaciil ku furtay wan aad u weyn si loo gowraco beddelkiisa. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: Wafadaynaahu bidibxin cadiim.
Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala Nebi Ismaaciil calayhi salaam ku furtay wan weyn oo jannada laga keenay. Sida ay culimmada badankoodu sheegeen, wuxuu ahaa wan cad oo Alle subxaanahu wa tacaala u diyaariyey furashada Nebi Ismaaciil calayhi salaam. Dhacdadan weyn ayaa noqotay asalka cibaadada udxiyada ee muslimiintu ay sameeyaan maalmaha Ciidul Adxa. Mar kasta oo qofka muslimka ah uu qalo neef udxiyo ah, wuxuu xasuusanayaa samirkii Nebi Ibraahim calayhi salaam iyo ateeciddii Nebi Ismaaciil calayhi salaam iyo weliba naxariista Alle subxaanahu wa tacaala uu u naxariisto addoommadiisa. Markii uu dhammaaday imtixaankii weynaa ee gowraca, Nebi Ismaaciil calayhi salaam wuxuu sii watay noloshiisii barakaysneed ee magaalada Maka. Wuxuu ku dhex koray qabiilka Jurhum. Waxay ahaayeen dad ku caanbaxay af carabigooda saafiga ah iyo geesinimadooda iyo martisoorkooda. Inkastoo Nebi Ismaaciil calayhi salaam uusan asal ahaan Carab ahayn, haddana wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala siiyey karti iyo fahan degdeg ah. Wuxuu si fiican u bartay afka Carabiga, wuxuuna noqday nin ku hadla af Carabi aad u faseex ah oo qurux badan. Culimo badan oo taariikhda Islaamka wax ka qora ayaa waxay sheegeen in Nebi Ismaaciil calayhi salaam uu noqday qofkii ugu horreeyey ee si faseex ah ugu hadlay afka Carabiga, isagoo da'diisu ahayd qiyaastii 14 sano. Qabiilka Jurhum aad bay ula dhaceen akhlaaqdiisa. Waxay arkeen in uu yahay wiil daacad ah oo geesi ah oo edeb badan oo Alle subxaanahu wa tacaala ka cabsada. Sidaas darteedna waxay go'aansadeen in ay aad u sharfaan, kadibna waxay u guuriyeen mid ka mid ah gabdhahooda. Nebi Ismaaciilna calayhi salaam wuxuu dhistay qoys wanaagsan. Muddo yar kadibna hooyadiisa Haajara calayha salaam ayaa geeriyootay. Geerideedu waxay murugo aad u weyn ku noqotay Nebi Ismaaciil calayhi salaam. Waxay ahayd hooyadii ku soo samirtay saxarihii kululaa. Waxay ahayd haweenaydii sababta u noqotay in ceelka Zamzam uu noqdo nimco weligeeda soconaysa. Waxaana lagu aasay agagaarka Kacbada, gaar ahaanna meesha maanta loo yaqaano Xijru Ismaaciil. Booqashadii Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam iyo talooyinkii uu siiyey wiilkiisa. Muddo kadib Nebi Ibraahim calayhi salaam ayaa wuxuu yimid Maka si uu u soo booqdo wiilkiisa. Balse markii uu guriga yimid, Nebi Ismaaciil calayhi salaam ma uusan joogin gurigiisa. Waa uu ka maqnaa, isagoona ku maqnaa howlihiisa. Nebi Ibraahimna calayhi salaam wuxuu la kulmay xaaskii Nebi Ismaaciil calayhi salaam. Kadibna wuxuu wax ka weydiiyey xaaladooda nolosha. Kadibna haweenaydii ayaa waxay bilowday in ay nolosha ka cabato. Waxay sheegtay in ay ku jiraan dhibaato iyo cidhiiri aad u fara badan. Waxay ku celcelisay cabasho badan. Nebi Ibraahimna calayhi salaam wax dood ah lama uusan gelin. Markii uu damcay inuu baxo ayuu wuxuu ku yidhi, markuu Ismaaciil yimaado salaan iga gaarsii, sidoo kale waxaad u sheegtaa inuu iska beddelo iridda gurigiisa. Kadibna Nebi Ibraahim calayhi salaam waa uu iska baxay. Markii Nebi Ismaaciil calayhi salaam uu guriga ku soo noqday ayuu wuxuu dareemay in qof muhiim ah uu guriga yimid. Markaas buu wuxuu xaaskiisa ku yidhi, ma cid baa maanta inoo timid? Kadibna waxay xaaskiisu uga warrantay ninkii waayeelka ahaa iyo wixii dhex maray, waxayna u sheegtay farriintii uu uga tagay. Isla markiiba Nebi Ismaaciil calayhi salaam wuxuu gartay in ninkaasi uu ahaa aabbihiisa Ibraahim calayhi salaam. Wuxuu kaloo fahmay macnaha weedhii ahayd beddel iridda gurigaaga. Wuxuu ogaaday in aabbihii uu ula jeeday in uu furo xaaskiisa, sababtoo ah haweenay wanaagsan waa tiirka ugu muhiimsan ee guriga. Nebi Ismaaciilna calayhi salaam wuxuu fuliyey taladii aabbihiisa, wuxuuna iska furay xaaskiisii. Muddo kadibna wuxuu guursaday haweenay kale oo ka tirsan isla qabiilka Jurhum. Waqti kadib Nebi Ibraahim calayhi salaam ayaa mar kale Maka yimid. Mar kale Nebi Ismaaciil calayhi salaam guriga ma uusan joogin. Nebi Ibraahimna wuxuu la kulmay xaaskiisii labaad. Markaas buu isagoo ka waraysanaya noloshooda wuxuu ku yidhi, sidee baad tihiin? Kadibna haweenaydii ayaa waxay ugu jawaabtay hadallo aad u wanwanaagsan oo mahadnaq leh, waxayna ku tidhi, alxamdulillaah, waxaan ku sugannahay khayr iyo nimco aad u fara badan.
Wax cabasho ahna uma aysan sheegin. Waxay ku ammaantay Alle subxaanahu wa tacaala nimcooyinka uu ku mannaystay. Nebi Ibraahimna calayhi salaam aad buu ugu farxay jawaabteeda, waa uuna u duceeyey dhammaantooda. Kadibna wuxuu ku yidhi, markuu Ismaaciil yimaado salaan iga gaarsii, sidoo kale u sheeg inuu adkaysto iridda gurigiisa. Markii Nebi Ismaaciil calayhi salaam uu guriga yimid oo farriintiina uu maqlayna, wuxuu fahmay ujeeddada aabbihiisa. Wuxuuna xaaskiisa ku yidhi, kaasi wuxuu ahaa aabbahayga, wuxuuna ii sheegay in aan ku sii haysto oo aanan kaa tegin. Sidaas ayay qoyskoodu ugu sii noolaadeen barako iyo degganaansho, wuxuuna Alle subxaanahu wa tacaala ku barakeeyey ducadii Nebi Ibraahim calayhi salaam, waxayna heleen ubad badan. Waxaana la wariyey in Nebi Ismaaciil calayhi salaam uu dhalay 12 wiil. Carruurtiisana waxaa ka farcamay qabiilo badan oo Carbeed. Abtirka Carabta loo yaqaano Alcarabulmustacraba waxay dib ugu noqdaan Nebiyullaahi Ismaaciil calayhi salaam. Sidoo kale qarniyo kadib waxaa faracaas ka dhashay Nebigeena Muxamed calayhi salaatu wasalaam oo ahaa gunaanadkii ama nebigii ugu dambeeyey ambiyada. Waxay qisada Nebi Ismaaciil calayhi salaam halkan ka galaysaa marxalad cusub oo aad u weyn. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala Nebi Ibraahim calayhi salaam iyo Nebi Ismaaciil ku amray in ay dhisaan guriga Alle subxaanahu wa tacaala ee barakaysan ee Kacbada. Dhacdadaas ayaana noqon doonta mid beddesha taariikhda aadanaha oo dhan. Muddo ayaa ka soo wareegatay markii Nebi Ismaaciil calayhi salaam uu Maka degay oo uu guursaday oo uu qoyskiisana dhistay. Maalin maalmaha ka mid ah, Nebi Ibraahim calayhi salaam ayaa mar kale Maka yimid si uu u soo booqdo wiilkiisa. Markaan wuxuu Nebi Ismaaciil ka helay meel u dhow ceelka Zamzam. Waxaa la sheegay in uu hagaajisanayay fallaarihiisa, maadaama uu ahaa nin ku xeel dheer ugaarsiga iyo toogashada. Markii Nebi Ismaaciil calayhi salaam uu arkay aabbihiisa, farxad aanan la soo koobi karin ayaa qalbigiisa gashay. Si degdeg ah ayuuna ugu cararay. Labadooduba si diiran ayay isku qaabileen, waxayna isku muujiyeen jacaylka iyo ixtiraamka iyo hilowga ay isku qabeen. Kulankaasina wuxuu ahaa mid qalbiyada taabanayay. Wuxuu ahaa kulan aabbe iyo wiil muddo dheer kala maqnaa. Markii ay iswaraysteenna Nebi Ibraahim calayhi salaam wuxuu wiilkiisa ku yidhi, wiilkaygiyow, wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala i faray amar weyn. Nebi Ismaaciilna isagoo aanan ka labalabaynin ayuu wuxuu ku jawaabay, aabbow, samey wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ku amray. Markaas buu Nebi Ibraahim calayhi salaam wuxuu ku yidhi, ma igu caawinaysaa fulinta amarka Alle? Nebi Ismaaciilna wuxuu si kalsooni leh ugu yidhi, haa aabbow, waxaan kaa caawin doonaa wax kasta oo Alle subxaanahu wa tacaala ina faray. Taasina waxay muujinaysaa sida ay labada nebi ugu midoobeen ateecidda Alle subxaanahu wa tacaala. Kadibna wuxuu Nebi Ibraahim calayhi salaam u tilmaamay buur yar oo ku taallay dooxada Maka, wuxuuna ku yidhi, wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala i faray in aan halkan ka dhiso gurigiisa. Goobtaasi waxay ahayd halkii uu markii horeba ku yaallay beydkii Alle subxaanahu wa tacaala, balse raadkiisii waa uu baaba'ay qarniyadii badnaa ee ay soo mareen awgii. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala Nebi Ibraahim calayhi salaam faray inuu kor u qaado aas-aaska gurigaas barakaysan. Ujeeddaduna waxay ahayd in guriga Alle subxaanahu wa tacaala uu noqdo astaanta tawxiidka. Wuxuu noqonayaa goob ay dadka dunida oo dhan isugu yimaadaan cibaadada Alle subxaanahu wa tacaala oo keliya. Waxay ahayd hawl aad u culus. Maka wakhtigaas ma lahayn qalab dhisme oo casri ah iyo wiishash iyo mashiinno midna, wax kasta waxay ku socdeen xoogga gacanta. Labada nebina waxay bilaabeen diyaarinta masaajidka dhismihiisa. Waxay buurihii ku hareeraysnaa Maka ka soo aruuriyeen dhagaxaanta. Waxay sidoo kale soo daldaleen carrada iyo biyaha. Waxay diyaariyeen dhoobadii la isugu dhejin lahaa dhagaxaanta. Nebi Ismaaciil calayhi salaam oo ahaa nin dhalinyaro ah oo xoog badnaa ayaa dhagaxaanta ka soo qaadi jiray buuraha. Wuxuuna si taxadar leh u soo dooran jiray kuwa ugu adag uguna habboon aas-aaska dhismaha. Nebi Ibraahimna calayhi salaam dhagaxaanta ayuu isku hagaajin jiray, mid kastana wuxuu dhigi jiray meeshii ku habboonayd.
Sidaas ayay maalin kasta u wada shaqayn jireen, maalinba saf ayay dhisi jireen, maalinta xigtana waxay ku dari jireen saf kale. Dhismaha guriga Allena subxaanahu wa tacaala si tartiib tartiib ah ayuu u korayay. Intii ay dhisayeen Kacbada, labada nebi mar walba waxay ku mashquulsanaayeen xuska Alle subxaanahu wa tacaala iyo ducada. Waxay ogaayeen in camalka in la aqbalo ay ka muhiimsan tahay in camalka la sameeyo. Sidaas darteeda waxay si joogto ah u akhrin jireen ducada qiimaha badan. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala Qur'aanka dhexdiisa ku yidhi: وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala inooga warramay in Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil calayhim assalaam ay kor u qaadayeen tiirarkii iyo aas-aaskii beytka Alle subxaanahu wa tacaala. Iyagoo hawshaas weyn wada, haddana iskuma aysan hallaynaynin camalkooda. Waxay si joogto ah Alle subxaanahu wa tacaala uga baryayeen: Rabbiyow, naga aqbal camalkan, adigu waxaad tahay kan wax walba maqla, waxaadna tahay kan wax walba og. Tani waxay ina baraysaa in ay tahay in qofka muslimka ah uu mar kasta Alle subxaanahu wa tacaala ka baryo in uu ka aqbalo camalkiisa, xitaa haddii uu camal weyn qabanayo. Maalmo kadib dhismihii Kacbadu waa uu sii dheeraaday. Markii darbiyadu ay kor u kaceen, Nebi Ibraahim calayhi salaam wuxuu u baahday meel uu ku istaago si uu qaybaha sare u gaaro. Kadibna wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala u fududeeyey dhagax gaar ah. Nebi Ibraahim calayhi salaam dhagaxaas ayuu ku istaagi jiray. Mar kasta oo darbigu uu sii dheeraado, dhagaxuna kor ayuu u sii kici jiray. Dhagaxaas ayaa maanta loo yaqaanaa Maqaamu Ibraahim. Waa goob aad u barakaysan oo weli taagan ilaa iyo maanta. Muslimiinta xajka iyo cumrada taga waxay ku tukadaan laba rakcadood agtiisa, iyagoo ku dayanaya sunnadii Nebi Ibraahim calayhi salaam. Markii uu dhismihii ku dhowaaday dhammaadkiisa ayaa waxaa soo hartay hal meel oo bannaan oo ka mid ahayd Kacbada geesaheeda. Markaas buu wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala gurigiisa ku karaameeyey dhagax aad u sharaf badan. Waxaa la keenay Xajarul Aswadka. Waxaa la sheegay in markiisii hore uu ahaa dhagax aad u cad oo laga soo dejiyey jannada, balse dembiyada bani'aadamka ayaa muddo kadib madoobeeyey midabkiisa. Kadibna Nebi Ibraahim calayhi salaam ayaa dhagaxaas ku rakibay geeskiisa gaarka ah ee Kacbada. Sidaas ayaana lagu dhammaystiray dhismihii guriga Alle subxaanahu wa tacaala ee barakaysan. Kacbadu waxay noqotay gurigii ugu horreeyey ee dunida loogu dhisay in Alle subxaanahu wa tacaala keligiisa lagu caabudo. Waxay noqotay astaanta tawxiidka, waxay noqotay qiblada muslimiinta, waxayna noqotay goobta ay malaayiinta muslimiinta ah sannad kasta u soo xajiyaan. Balse hawsha Nebi Ibraahim calayhi salaam weli ma dhammaanin. Markii dhismaha la dhammaystiray, wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala siiyey amar kale oo aad u weyn. Wuxuu ku amray inuu dadka ugu yeero xajka. Markii Nebi Ibraahim calayhi salaam iyo wiilkiisa Ismaaciil calayhi salaam ay dhammaystireen dhismaha beytka Alle subxaanahu wa tacaala ee barakaysan, wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala siiyey amar kale oo taariikhi ah. Amarkaasi wuxuu ahaa in dadka oo dhan loogu yeero xajka. Xilligaas dunidu ma aysan lahayn codbaahiyayaal, ma aysan jirin idaacado, mana aysan jirin telefishinno, sidoo kale internet ma uusan jirin. Mana uusan jirin qalab dadka dunida oo dhan hal mar fariinta lagu wada gaarsiin karo. Markii lagu eego caqliga bani'aadamka waxay u muuqatay hawl aanan suuragal ahayn, balse markuu Alle subxaanahu wa tacaala amar bixiyo, wax aanan suuragal ahayn ma jiraan. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala Qur'aanka dhexdiisa ku yidhi: وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala Nebi Ibraahim ku amray dadka ugu yeer in ay yimaadaan xajka. Waxay kuugu imaan doonaan iyagoo lugaynaya, waxayna ku imaan doonaan geel iyo gaadiid dheer oo dhul dheer soo jaraya, waxayna ku imaan doonaan ama ka imaan doonaan marin kasta oo fog oo dunida ka mid ah. Markii Nebi Ibraahim calayhi salaam uu amarkan maqlay, wuxuu yidhi: Rabbiyow, codkaygu dadka oo dhan sidee buu ku gaari karaa?
Macne ahaan ayuu Alle subxaanahu wa tacaala ugu jawaabay, adiga waxaa ku saaran oo keliya in aad baaqa jeediso, innaga ayaa dadka gaadhsiinaynaa. Markaas buu Nebi Ibraahim calayhi salaam wuxuu istaagay meel sare, kadibna wuxuu dadka ugu dhawaaqay in ay yimaadaan beytka Alle subxaanahu wa tacaala oo ay xajka gutaan. Kadibna Alle subxaanahu wa tacaala ayaa codkaas gaarsiiyey cid kasta oo uu u qoray inay xajka timaado. Culimmadu waxay sheegeen in naf kasta oo Alle subxaanahu wa tacaala u qadaray inay xajka timaado ay maqashay baaqaas iyada oo ku sugan halkii ay markaas joogtay. Taasina waa sababta ilaa iyo maanta ay malaayiinta muslimiinta ah uga yimaadaan daafaha dunida si ay u gutaan waajibaadka xajka. Waxayna ka yimaadaan bariga iyo galbeedka, waxay ka yimaadaan waqooyiga iyo koonfurta. Luqado kala duwan ayay ku hadlaan, midabyo kala duwan ayay leeyihiin, qowmiyado kala duwan ayay ka soo jeedaan. Balse dhammaantood waxay ku midoobaan hal meel, waxayna wada yidhaahdaan: Labbayk Allaahumma labbayk, labbayk laa shariika laka labbayk, inna alxamda wannacmata laka waalmulku laa shariika lak. Tanina waa mid ka mid ah mucjisooyinkii ugu waaweynaa ee Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Waa ducadiisii iyo baaqiisii oo ilaa iyo maanta sii nool. Markii uu Nabiyullaahi Ismaaciil calayhi salaam qaangaaray, wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala u doortay inuu noqdo nebi iyo rasuulba. Waxaana loo diray dadkii ku noolaa Maka iyo hareeraheeda, wuxuuna ugu yeedhay in ay Alle subxaanahu wa tacaala keligiisa caabudaan, wuxuuna uga digay shirkiga iyo sanamyada, wuxuuna dadka ku boorinayay runta, wuxuuna farayay salaada, wuxuuna dadka ku dhiirigelinayay samirka iyo daacadnimada iyo akhlaaqda wanaagsan. Qur'aanka kariimka ahna wuxuu ku ammaanay sifooyin aad u waaweyn. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: Wadkur fi lkitaabi Ismaaciil innahu kaana saadiqa alwacdi wa kaana rasuulan nabiya wa kaana ya'muru ahlahu bialsalaati waazakaati wa kaana cinda rabbihi mardiya. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala leeyahay, dadka xasuusi qisadii Ismaaciil. Wuxuu ahaa nin aad uga run sheegis badan ballankiisa. Wuxuu ahaa rasuul iyo nebi. Wuxuu qoyskiisa ku amri jiray salaada iyo sakada, wuxuuna ahaa addoon rabbigiisa raalli ka yahay. Aayaddani waxay inoo tilmaamaysaa in Nabiyullaahi Ismaaciil calayhi salaam uusan ku koobnaan jirin inuu naftiisa u cibaadaysto oo keliya, balse wuxuu si joogto ah uga shaqayn jiray hagaajinta qoyskiisa, wuxuuna carruurtiisa iyo ehelkiisaba ku baraarujin jiray cibaadada Alle subxaanahu wa tacaala. Taasina waa cashar weyn oo loogu talagalay waalidiinta muslimiinta ah. Sannado badan ayuu Nebi Ismaaciil calayhi salaam ku noolaa magaalada Maka, wuxuuna dadka ku hanuunin jiray jidka toosan ee Alle subxaanahu wa tacaala, wuxuuna sii waday ilaalinta beydka Alle subxaanahu wa tacaala. Wuxuu ku noolaa nolol cibaado, daacadnimo iyo wanaag ku dhisan. Markii cimrigiisii uu dhammaaday, waxaa u timid geeridii uu Alle subxaanahu wa tacaala u qadaray. Waxaa la wariyey in uu jiray qiyaastii 137 sano. Waxaa lagu aasay agagaarka Kacbada, gudaha halka la yidhaahdo Xijru Ismaaciil, meel u dhow qabrigii hooyadiisa Haajara calayha assalaam. Alle subxaanahu wa tacaala oo keliya ayaana og xaqiiqada arrintaas, waxaana jira warar kale oo taariikheed oo kala duwan oo ku saabsan goobta saxda ah ee lagu aasay. Wuxuusan shaki ku jirin ayaa ah in Nabiyullaahi Ismaaciil calayhi salaam uu ka tagay dhaxal aanan weligiisa dhammaanaynin. Faraciisii waxaa ka dhashay qabiilo badan oo Carbeed. Faracaas ayuuna Alle subxaanahu wa tacaala ka soo saaray nabigeena Muxamed calayhi salaatu wassalaam oo ahaa khaatimul ambiyaa'i waalmursaliin. Sidaas darteeda wuxuu Nabiyullaahi Ismaaciil calayhi salaam maqaam aad u weyn ku leeyahay taariikhda Islaamka. Wuxuu ahaa astaanta samirka, wuxuu tusaale u ahaa ateecidda Alle subxaanahu wa tacaala. Wuxuu ahaa wiilkii ugu wanaagsanaa ee u hoggaansamay aabbihiisa. Wuxuu ahaa nebigii qaybta weyn ka qaatay dhismaha beydka Alle subxaanahu wa tacaala ee barakaysan ee Kacbada. Wuxuu ahaa awowgii nebigeena Muxamed calayhi salaatu wassalaam.
Allahumma callimna maa yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma. Allahumma thabbitna bilqawli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhirah. Allahumma wuquufan cinda xuduudik. Allahumma xayaatan cala aliimaani waalcamali alsaalix, tawxiidaka wa sunnati nabiyika cala maa tuxibu watardaa. Warzuqna xusna alkhaatima walfirdows alaclaa min aljannati bigayri xisaabin walaa saabiqati cadaab, biraxmatika ya arxama alraaximiin. Hada wallahu tacaala aclaa wa aclam, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxammadin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.